Ugu horreyn Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala, Allah inoo ogolaaday inaynu ku kulanno kulankan qiimaha leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahanada iyo culimada kala duwan ee naga ogolaaday inay xafladdan nagala soo qeyb galaan oo ina sharfaan. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada mutacalimiinta ah ee banalka inoo soo jeedin doonta macluumaadka uu buuggani xambaarsan yahay. Intaa kadib, buuggaan umaan qorin, laakiin waan isku dubariday coordinationkiisa iyo ururintiisa ayaan un baan leeyahay. Qoristu dee kolley waa curinta, markuu qofku curiyo wax weeye. Marka buuggan haddii aan si kooban laba saddex erey uga idhaahdo, wuxuu ka dhashay waraysi aan ka qaaday Maxamed Cabdi Daawuud wakti hore oo iminka 10 sane ka soo wareegeen, 2012-kii, anigoo ka shaqeeyay telefishinka Horn Cable TV, barnaamij la odhan jiray Diinta iyo Nolosha, oo culimo badan oo halkan fadhidaana ay door weyn ku lahaayeen inuu barnaamijkaasi socdo muddo 9 sano ahna hawaday. Barnaamijkaasoo 388 xalqadood oo ku duubay ayuu 10 xalqadood ama 300 oo minit oo ka mid ah ayuu buuggani ka dhashay. Marka Maxamed Cabdi Daawuud wakhtigaasi waxay ahayd wakhtigii dowladda Kulmiye Somaliland ay maaragtay cusbayday dhalatay. Maxamedna wakhtigaa wuxuu ka mid ahaa dowladdii hore. Dabadeedna maalin baanu ku sheekaysanay hoteelka Mansoor. Markaa xog waxdada ku saabsan baanu xogaa uu doctoorku aanu ka wada sheekaysanay. Runtii xiise badan baa aniga ii qabtay marka macluumaadkaa uu ka sheekaynayo. Dhinaca kalena dee marka la eego waxaan ka mid ahaa un ardaydii wadaadadii markaa wakhtiyadaa hore maaragtay dacwadda soo bilaabay, ardaydii fursadda u heshay inay dadkii ay soo saareen, dadkay soo saareen, dadkoogii dee markaa jiilashoodii dambe inay macallimiin noo noqdaan. Marka waqti dee dhowr iyo sagaashankii dagaalada laga soo noqday aynu qaxoonti ka soo noqonnay, waad dareemi kartaan rag fara badanoo dee maanta halkaa fadhiyo wejiyadooda iftiimayaan inay fursad u heleen inay dee wadaadadii waqtigaa culimadu ay markaasi ka leexiyeen balwadihii duruufihii jiray. Marka sheekha waanu ballannay, barnaamijkii baanu bilownay. Marka barnaamijka saasuu ku socday, macluumaadkii uu ka sheekeeyey uu telefishinka sheekhu kaga warramay ayaanu markaa qof u dirnay, dabeedna markaasaa la qoray oo loo bedelay softi. Kadibna labadeedaa isla akrinay, isagaan u dhiibay. Markaa mar wuu soo akhriyey, markaasaanu mar anakuna wada akrinay oonu dib u saxnay. Haddana markiinu saxnay baanu meelo dambe isla sii eegnay. Runtii waqti fara badan buu i siiyey intii dambe, iyadoo dee howluhu iska badan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa commitmentkiisii. Waad dareemi kartaa 2 bilood iyo badh baan gaadhi kusii siday ama gaadhigiisaan saarnaa oon Horn Cable TV geynayay studioga, waayo hal barnaamij baanu duubi jirnay khamiista oo dhan, toddobaadkii oo dhan hal barnaamij baanu duubi jirnay 30 daqiiqo. Marka telefishinkii tagto laga yaabe kamaradahan ina hor yaalaaba in ay ku maqan yihiin shir jaraa'idoo meel lagu qabanayo iyo maaragtay hawlo kaloo meel ka socda. Kadibna maanta oo dhan inaad sugtaan ay noqonayso intuu kamaradii soo noqonayaan. Dadku inta badan way ka diiqadoon jireen markaan halkaa geeyo, in yaroo kooban mooyaane, waayo waxay u baahnayd adkaysi badan. Markaa doctoorka aad baan ugu mahadnaqayaa, Maxamed Cabdi Daawud, runtii fursaddaa uu ii siiyey inaan isku soo coordinate gareeyo. Markaan soo ururiyo, waa 50 sano dacwad dhulkeenna ka bilaabantay, magaaladan aynu joogno ka bilaabantay, raggii dhallinyarta ay bilaabay ay odayaal ku yihiin 70 jiro iyo 60 wax ka weyn. Dabeedna 50 sano turning pointka intaa leeg ay wadaadadaasi ka soo shaqeeyeen ee maanta aynu markaa ku badbaadnay. Waxaan u malaynayaa inay tahay dee qofka markuu si caadiya loo qiimeeyo taariikh weyn weyn inay tahay. Maha boog cid gaara ku socda, maha boog cid si xanaf leh cid u taabanaya. Waxa weeyaan waa urur dhammaaday oo dee raggii bilaabayna ay joogaan, taariikhdii ka dhalatay weeyaan.
Marka inahaasuu ku saabsan yahay. Kolley dhalinyartaan u dayn doonaa iyo culimada aqoon-yahanada inay sameeyaan, laakiin buugga coordinationkiisaasi aniga wuu iiga duwanaa. Sababtan discussionkaa ugu sameynayna, bugaagta kalen qorayna wuu iiga duwan yahay, maadaama uu dacwad Islaam iyo dad se loo badbaadinayo oo ka warramayo. Aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.